Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiil Shacab TV. Waxaad aalaaba inooga barateen inaan idiin soo gudbino warar iyo barnaamijyo xiise leh oo salka ku haya xaqiiqda gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddana diiradda aan ku saarno. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan sirta qarsoon ee heshiiskii Taiwan iyo Somaliland u dhexeeyey iyo Shiinaha uu kasoo horjeestay. Maxaa tallaabo ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday? Warbixintan ayaad uga bogan kartaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aan ku horeynaya, waxaa muuqata suuragalnimada Taiwan in saldhig military ay ka sameysato Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera, taasoo qayb ka ah heshiis laba geesood ah oo ay la gashay maamulka Somaliland oo caalamka u aqoonsan yahay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya. 1dii bishii Luulyo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu wuxuu ku dhawaaqay in dowladaha Taiwan iyo Somaliland ay isku raaceen dhismaha xafiisyo matalaya labada dhinac si ay si wanaagsan ugu adeegaan danaha midba midka kale. Wadahadallada Taiwan iyo Somaliland ayaa bilaabmay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ee aynu kasoo gudubnay, waxaana heshiiskii ugu horeeyey ay kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon uu booqday Taipei uuna la kulmay madaxweynaha Tsai Ing-wen. Lama oga sababta xiriirka labada dhinac uu u ahaa mid qarsoonaa muddadaasi fog, laakiin waxaa loo arkaa muhiimadda xiriirka Taiwan ee Somaliland mid ay ku dooneyso inay ku curyaamiso awoodda Shiinaha uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo la og yahay in Shiinaha uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka dariska aynu nahay islamarkaana walaalaheena ah ee Jabuuti. Shabakadda magaceeda loo soo gaabiyo HCH24 ee ku baxda luuqadda Faransiiska kana faaloota arrimaha Geeska Afrika ayaa daabacday in xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland inuu ka carooday Shiinaha, sababtoo ah waxay carqaladeynaysaa ololahooda ay ku go'doominayso Taiwan. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu shaki ka qabaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, maadaama ay siinayso kuwa ay la tartamayaan inay saldhig ka dhigtaan waddan ay daris yihiin saldhigga militariga Shiinuhu uu ku leeyahay Jabuuti. Shabakadan ayaa qortay in madaxda Hargeysa in wejigii labaad ee heshiiska ay u ogolaanayaan militariga Taiwan in laylis ay ku qaataan Somaliland, in xitaa Taiwan ay ka shaqeynayso in saldhig military ay ka sameysato magaalo xeebeedka muhiimka ah ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu wuxuu sheegay in tanii markii ay ku dhawaaqeen madax bannaanidoodii 1991-dii ay halkaasi ka dhaceen saddex doorasho oo madaxweyne, islamarkaana ay wadamo badani oo Afrika ku yaala ka aqbaleen inay yihiin dal dimuqraadi ah oo jira. Sida uu ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka Arbacadii 1dii Julaay, waxa uu ku dhawaaqay saxeexa heshiiska labada dhinac, wuxuuna ku tilmaamay Somaliland waddan madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika inay u aqoonsan yihiin. Taiwan ayaa tan iyo bishii Janaayo 2020-kii la shaqeynaysay Somaliland, kana caawinaysay kobcinta awoodda wasaaradaha kala duwan iyo farsamooyinka kale ee maamulka. Kooxda The Root Root Medical Peace Corps ayaa sidoo kale Somaliland ka caawisay dhinaca caafimaadka, iyadoo usoo dirtay shaqaale caafimaad markii saddexaad tan iyo bishii Janaayo ilaa iyo 28-kii Juun. Waxay kaloo soo gaarsiisay sahaydii ugu weyneed ee agab caafimaad ee loogu talagalay la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dowladda Shiinaha dadaaladaas oo dhan ciid ayay ku shubtay kadib markii safiirka dowladda Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho Qian Jian uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta istaraatiijiyadda salka ku haysa in istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Shiinaha ay ku dhisan tahay wax wada qabsi iyo iskaashi, taasi oo meesha ka saareysa dadaalada Taiwan ay ugu jirto in saldhig military ay ka sameysato dhulka Somaliland.
Somaliland dhowr jeer oo hore waxa ay isku dayday inay fursado maalgashi ka hesho dalal quwado waaweyn leh, islamarkaana dalalka ugu badan ee Somaliland ay ka dhaadhicinayaan madax bannaanidooda waxa ay ku soo jiitaan inay hayaan saldhigyo military oo ay ugu horeyso magaalada istaraatiijiga ah ee xeebta leh ee Berbera. Laakiin Taiwan ayaa loo arki karaa in ay ku fashilmi karto dadaaladan, maadaama Shiinaha uu sheegay in uu jiro hal dal oo Shiinaha, islamarkaana ciddii la macaamishaa Taiwan ay la micno tahay in Taiwan ay Somaliland ku sababi karto dagaal culus oo quwado ka waaweyn ay la gasho. Qaar ka mid ah dadka dirsa arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka soo jeeda waxa ay taxliilinayaan sida ay wax u socdaan. Intooda badanse waxa ay sheegayaan in Somaliland af libaaxli ay ku dhici karto inta ay raadinayso ictiraaf, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaarkood ayaa waxa ay soo bandhigayaan haddii Taiwan ay xiriir xooggan la samaysato Somaliland in dagaal culus oo diblomaasiyadeed ay kala kulmi karto Shiinaha oo quwad ballaaran oo dunida ka muuqata ah, taasina ay keeni karto in Somaliland la xaalufiyo, islamarkaana hanka siyaasadeed ee ay iminka leeyihiin gebi ahaanba hoos uu u dhici karo. Somaliland 1991-dii wixii ka dambeeyey waxa ay sheegtay inay tahay jamhuuriyad si iskeed ah uga madax bannaan koonfurta Soomaaliya, waxaana hadda ay rumaysan yihiin sida ay wax ku socdaan inay ku heli karaan fursado ay gebi ahaanba ku helaan ictiraaf. Waxaa horey isugu dayday Somaliland in ay ictiraaf weydiisato Ruushka, islamarkaana ay siinayaan saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera, hase haatee taasi waa ay ku guulaysatay. Sidoo kale Somaliland horey waxa ay usoo dhaweysatay Imaaraadka Carabta oo ay ku qanciyeen in saldhig military ay ka siinayaan Berbera si ay ugu fududaato guud ahaanba qorshayaasha Imaaraadka uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Laakiin mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateyn arrintaasi ku noqotay. Lamana oga sida uu noqon karo xiriirka Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo ku dhisan in Taiwan ay muujiso danaha siyaasadeed ee Shiinaha uu ka leeyahay Afrika in gebi ahaanba ay caqabad ku noqoto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageer.